Ya lambarkan igu soo wereereen muxuu ahaa? Ya waa ninkiisa. Halow, iyo warran seedi?
Waan fiicannahay sidii ma fiican.
Waan fiicanay, see la yahay?
Aad baan u fiicannahay.
Barwaaqo Ilaahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Annaga haddaan soo baxayn rabnay, qolo badan baan nahay.
Haye.
Xilli dambe caawana kulley xilli dambaan imanaynaa.
Haye.
Kulley cashi waxbaan baahnay in lagu talagalo.
Haye, u sheegay imikaan tiyaaraad u sheegayahay, imikaan u sheegayahay. Ha aabo, aabbo, i dhegayso. Waxa soo socda maxay ahayd? Asxaabbaa soo socota, abtiyaasha iyo seediyaasha iskuu jira. Imikaad casho samaynaysaa, saaxiibadaha u yeedho, casho samee. Waa farxad.
Aabo, goormaa laga tegay warka?
Maxaa dhacay, aabo?
Miyaanad maqal hoteelka Bismillah One Restaurant?
Bismillah One Restaurant?
Haa, hotel.
Oo aabbaalku ku yaallaa?
Aabo, wuxuu ku yaalaa halkan Harawe kasoo horjeedkiisa.
Dee aabbo, waxaad ku sheekaynayso Boorama hotel 9-ka habeenimo ka dambeeya lama sheegina. Waa goormaa la furay?
Aabo, 24-ka saac ayuu shaqeeyaa.
Ma 24-ka saaco?
Shaqaalo wuxuu leeyahay u qaabilsan oo aada u firfircoon.
Oo waxaad leedahay aabbo waxba karin mayne, halkaa uga dalab.
Halkaasaan ka dalbeena.
Marxabi, khayr baad aabba sheegtay. Waar hablaha yar baa wax walba naga og weeyaan. Hotel baa jira Bismillah Restaurant One la yidhaaho, albaabada baan lagu xidhin, 24-ka saacadoodna diyaar loo yahay in maxay ahayd ummadda loo shaqeeyo ilaa waaga berigiisa ilaa gabalka dhiciisa. Iska soo yimaada.
Waa sidi, waa dhan tahay, waa dhan tahay.
Ha kaale seedi ka.
Calaykum salaam.
Maxaa dhacay? Telefonkaad igu soo celisay maanta oo 100 jeer baad igu soo celisay telefonka, waa yani waaba yaabay be. Maxaa dhacay, xabiib?
Caawa waxaan u baahanahay inaad hodheelka Bismillah One Restaurant casho haddaan iiga keenin laysku soo noqon maayo.
War cusub oo inta oo shardi ah?
Haa.
Oo reerkeenu u dumaya?
Wuu dumayaa haddii dad iiga soo dalban weyda.
Hayaay, war cusub.
Maxaa ku dhacay?
War wacalaykum salaam.
Maxaa ku dhacay?
Anigii war nin xaaskayga hadda maanta soo dhowr jeer telefon igu soo celisay anagoo shaqaynaya.
Haye.
Markaa dabadeed waxa dhacday wax yarooba sidaa bay ii sheegtay.
Haye, bal ii sheeg wax.
Hotel cunto macaan macaan macaan.
Allahu akbar, ma hoteelka Bismillah One ee caanka garalaada.
Iyo ii sheeg.
Waa wax kale dhaafe. Kii xanuunsanaya cunto cuni waaya cunaya. Qofku waa Gabadhu waa runteeda.
Ma aslanba. Waar bal waa yahay taasuu reerkaygu dumaya hadday intaa un tahay.
Iminkaa Waa imika anaa qaraacay, waa nabar, waa aamus niyo qaraacay.
Xabiibi, iminka haddaad la geyni. Waad la geysan. Garaac waan u qaadi uune.
Joog, halo halo, maqaysaa? Xagee joogtaa? Waa hoteelka Bisloma. Waa bal waxaan u baahnay baabuurka noo kaalay niyo noo kaalay.
War saw maaha kan gaadhigii?
Waa kan Ilaahay baa Tan baa noo dhadhamaysay.
Naasar ilaa.
Ilaahay baa inoo wallahi.
Waa maca gaadhigii Bismillah Restaurant. Adeer, igee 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 igee, soco soco soco.
Waan joognaa, waan joognaa Bismillah Hotel. Soo tag xabiibi, ha waan joognaa Bismillah Hotel. Soo tag, soo tag, soo tag. Ha, soo tag xabiibi. Limadne, limadne. Allahu akbar. Ha caadi maaha, innaba caadi maaha ya.
Asalaamu calaykum.
Adeer, waxaan ku weydiiyey maxaa yaala?
Cashadii noo ayaa kusoo dhawaada. Waxaa noo hayaa kalluunkii, digaaggii, istaagii, suqaarkii, rooskii, bariiskii iyo baastadii, xadhikoogii, duqadii, naaradii, kalluumadii, holfushkii, muqbaasadii, fadireeshinadii, cagmacaynadii, sharaabyadii oo kala duwan, hambeegaradii, jeegeegii, fadiiradii ayuu noo baaneeya. Soo
Maxaan idiin sheegaya adeer, waxaba wada keen.
Waxaba wada.
Waxaan dhegeyso waariyaan. Ilaa warkoma dalbad. Cuntada dalbad cuntada kama dhaco.
Tii kala ka dar.
Ta kala ka dar.
War waxba wada keen.
Sug adeer, aniga waxaad ii keentaa.
Waxaan tan dalbado, tuwa dalbado waa sida ku dhigay.
Boorama saacaddu waa 1-dii habeennimo, waxaanad moodaa wakhti fiid ah, waxaana shaqadu saacad walba u socotaa sidaasi. Aad ayay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ugu baahnayd in la helo hoteel saacad walba furan. Shaqaaluhu waa kuwo si gaara loogu tababaray inay shacabka u adeegaan, islamarkaana uu helo ay helaan cunooyinka sida kuwa jaadka dib ugu dhacay, kuwa xaasaawuhu la dheeraaday, kuwa kale ee hurdada ku gaajooda. Waxaa muuqata Booramada cusub iyo Bismillah Restaurant Hotel inaad saacad walba ka helayso cunooyinka oo 100 nooca, sharaabka oo fresh ah, islamarkaasina ah kii waddanka oo la shiiday. Sidaa awgeed shacabweynaha ka imanaya dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba Waxay dhibaato fara badani ka haysatay magaalada Boorama marka ay soo gaadhaan, iyadoo oo aanay hore u jirin hoteel 9-ka ka dambeeyaaba. Caqli iyo suurtagal midnaba ma ahayn. Hadda waxaad mooddaa magaalada Boorama in aad iyo aad hore ugu dhaqaaqday oo aad helayso ilaa 6da lixdeeda 24-ka saaco inuu furan yahay hoteelka Bismillah Restaurant One. Ballankeennu waa Bismillah Restaurant Hotel.